Ugu yaraan 10 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween ayaa ku shahiiday kadib markii guri ay degganaayeen lagu duqeeyey oo ku yaala xaafadda Tufaax ee magaalada Gaza. Ciidamada Israa'il ayaa sii wada duqeymaha cirka iyo madaafiicda ay ka geysanayaan marinka Gaza, iyadoo ay ku shahiideen kuna dhaawacmeen dad badan oo rayid ah oo ku sugan dhulka go'doonsan. Weerar kale ayaa lagu beegsaday dad shacab ah oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee Al-Buruuj ee bartamaha Gaza, halkaasi oo ay ku shahiideen shan qof. Haweeney iyo ilmo yar ayaa sidoo kale ku shahiiday duqeyn ay Israa'il la beegsatay teendhooyinka barakacayaasha ee dhanka galbeed ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Dhowr saacadood ka hor, duqeyn kale oo ka dhacday bartamaha Khan Yunis ayay ugu yaraan ku shahiideen lix qof oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo badan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in duqeymaha Israa'il ay ku shahiideen ugu yaraan 80 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo qof labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ugu yaraan 64 qof oo Falastiiniyiin ah ay ku shahiideen maalintii ugu horreysay ee Ciidulfitriga. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa si adag u cambaareeyay xasuuqa Israa'il ay ka geysatay Gaza xilliga ciidda, iyagoo xusay in carruur si farxad leh u labisatay lagu dilay. Bayaan ay soo saartay ayay Xamaas ku sheegtay in falalka Israa'il ay muujinayaan faashiisnimada iyo in aysan lahayn wax qiimo ah oo bini'aadinimo iyo akhlaaq toona. Dagaalka ayaa cirka isku shareeray kadib markii ciidamada Israa'il ay duqeyn lama filaana ku qaadeen marinka Gaza 18-kii Maarso, iyadoo ay ku shahiideen in ka badan 1000 qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 2300 oo qof, islamarkaana burburiyey xabad joojintii ay la galeen Xamaas iyo heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 in ka badan 50,300 oo Falastiiniyiina ay ku shahiideen, intooda badanna ay yihiin haween iyo carruur, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 114,400 oo kale. Ciidamada difaaca Yemen ayaa ku dhawaaqay in ay soo rideen diyaarad casri ah oo uu leeyahay Maraykanka oo ah nooca MQ-9 Reaper, taasi oo lagu soo riday hawada gobolka Ma'rib. Tani waxay ka dhigaysaa diyaaraddii 16aad ee lasoo rida tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Bayaan ay soo saareen ciidamada difaaca Yemen ayaa lagu sheegay in diyaaradda lala beegsaday iyadoo fulinaysa howlgal basaasnimo iyo weerar gantaal si gaara loogu farsameeyey gudaha dalka Yemen. Diyaaradda ayaa ka mid ah diyaaradaha cadowga ee lagu burburiyay dagaalka guusha ee la ballan qaaday iyo jihaadka barakeysan ee lagu garab taagan yahay shacabka reer Falastiin, ayaa lagu yiri bayaanka. Ciidamada Yemen ayaa sidoo kale tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka uu duqeymo culus ka geystay qeybo kala duwan oo ka mid ah dalka Yemen, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dhinaca kale, ciidamada Yemen ayaa ku celiyay mowqifkooda ah in aysan ogolaan doonin marinka maraakiibta Israa'il ee Badda Cas iyo Badda Carabta, iyagoo xusay in ay sii wadayaan taageerada Falastiin ilaa iyo inta xasuuqa Gaza la joojinayo. Ciidamada difaaca waxay diyaar u yihiin in ay sii wadaan howlgalladooda ka dhanka ah maraakiibta dagaalka ee cadowga maalmaha soo socda haddii Ilaahay idmo, ayaa lagu yiri bayaanka. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa fuliyey 13 duqeymood oo culus oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Sanca, taasi oo ay ka mid ahayd sideed weerar oo lala beegsaday xaafadda Almalakiya iyo shan weerar oo ka dhacay aagga Safa. Weeraradan cusub ayaa daba socday duqeymo hore oo lagu qaaday qeybo ka mid ah magaalada Sanca, kuwaasi oo uu ku shahiiday hal qof ayna ku dhaawacmeen 12 kale. Duqeymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka ayaa si gaar ah loogu bartilmaameedsaday dhismayaal ay dad rayid ah degganaayeen. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, Yemen waxay weeraro culus ku qaaday bartilmaameedyada Israa'il iyo Maraykanka si ay u garab istaagto shacabka reer Falastiin, waxayna jawaab ka bixisay duqeymaha Israa'il ee Gaza iyo gardarrada Maraykanka iyo Ingiriiska ee dalkooda.
Howlgallada ciidamada Yemen ayaa sababay in la hakiyo gebi ahaan howlaha dekedda Eilat ee koonfurta dhulka la haysto, taasi oo khasaare dhaqaale oo weyn gaarsiisay Israa'iil. Ciidamada Yemen ayaa ku adkaystay in aysan joojin doonin weeraradooda ilaa Israa'iil ay ka joojiso dagaalka ay ku hayso shacabka reer Gaza. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.